Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada caalamka oo aad hadaani oo kale ka daawataan TV-ga caalamiga ee hoyga Banaadir TV, xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka barnaamij iskuma jira caawa waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa arrintii xiisaha lahayd ee caalamka aada u qabsatay ee ku saabsaneed ininkii yaraa ee uu dhalay maalqabeenka adduunka uu xafiiska madaxweynaha waddanka Mareykanka markii uu booqanayay ay ka timid dood badani. Haddaba kadib Trump ayaa waxa uu qaaday tallaabo iminkana ay su-aal badan ka imaaday, hase yeeshee isaga uu kasoo jawaabay. Daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Mar kale soo dhawaada. Madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa iska bedelay miiska xafiiskiisa Aqalka Cad kadib markii uu duuf mariyey ama diif sidaad u taqaanaan wiil yar oo uu dhalay maalqabeenka adduunka Elon Musk oo ay aada saaxiibo u yihiin Trump. Dad badan oo Mareykanka ayaa dhaliilay tallaabadan, maadaama uu miiskani yahay miis taariikhi ah oo markii ugu horeysay xafiiska la dhigay sanadkii 1961-kii, xilligaa uu waddankaasi madaxweyne ka ahaa John F Kennedy. Wiilka Elon Musk ee 4 sano jirka ah ayaa toddobaadkii hore barnaamij telefishin laga daawaday isaga oo sanka faraha kula jira, kadibna ku masaxaya miiska, xilli uu la socday aabihiis oo isaga iyo madaxweynuhu wareysi toos ah ku bixinayeen xafiiskiisa. Miiskan waxaa lagu bedelay miis uu isticmaali jiray madaxweynihii George Bush oo ka mid ah lixda miis ee madaxweynaha Mareykanku isticmaalo. Sagaal madaxweyne oo ka dambeeyey John F Kennedy ayaa jecleystay in aanay bedelin miiskan oo isticmaalay madaxweynaha sida weynna looga qadarin jiray dalkaas oo qaarijinta lagu dilay. Trump oo arrintan qiray ayaa bartiisa X ku soo qoray in miiskaasi shaqo muhiim ah iyo dib u qurxin lagu soo sameyn doono. Hase yeeshee madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa caan ku ah saska iyo shakiga weyn ee ku saabsan jeermiska, isagoona baraha bulshada ay si aada farta ugu fiiqday sanka inankaasi yariiska ee Elon Musk uu dhalay markii uu faraha la geliyay. Dabadeetana waxaa la leeyahay oo dadka markii horeba kiiskan aadka u buunbuuniyey ee u badan shacabka Mareykanka ay iminkana u falanqeeyeen amaba u bedeleen beddelka miiskaasi inuu Trump ka baqayo in inankaasi yari sanka uu faraha la galay uu jeermis uga yimaado. Elon Musk wiilkiisan dhashay 2020-kii waxa uu u bixiyey magac cajiib ah oo ah XA12 Musk, oo usoo gaaban xarafka ama xaraf xisaabeedka matala tirada maqan ee X iyo xarfaha kale oo u taagan kelmado la xidhiira tiknoolajiyadda iyo garaadka aadama sameyska ah ee macmalka iyo tirada 12. Magacan muran badan ayaa ka dhashay markii maxkamadda California ay diiday inay diiwaan geliso, maadaama uu sharcigu mamnuucayay in magaca qofka lagu daro tirooyin ama xarfo gaar ah, taasi oo ugu dambeyntii lagu xaliyey in Elon uu magaca u bedelo qaab xarfeed caadi u qormaya oo ka baxsan xisaabta. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii aad kala socoteen TV-ga Hoyga Banaadir waa naga intaa. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, haddii Eebbaweyne uu raali ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hareeraha adduunka dabaa kolcaya hareeraha.